Mas-uuliyiinta heer qaran ee garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani oo ay wehelinayso xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbigaasi ayaa deeq ka koobmay dhammaanba agabka kala duwan ee isboortiga ugu deeqay 16 kooxood oo ciyaartooyga ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deeqdani agabka ciyaareed ee xisbiga Wadani ugu deeqay 16-kani kooxood ee ciyaartooyga ah ayaa mid uu xisbigaasi ku dhiirigelinayo ciyaartooyga gobolka Togdheer. Afhayeenka heer qaran ee garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo ugu horreynba madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay agabkani ciyaareed ay ugu deeqeen ciyaartooyga gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo ahayd shidaal. Waan ka xumahay falcelintii wasiirkaoo ahayd qadaf iyo deelqaaf, hadalla aan qumanayn oon qaban ubaxa dhallinyarada Somaliland oo kula dulkufay, isagoo ka soo ceydhiyey wasaaraddii halkuu wax uga qaban lahaa ee wax uga tari lahaa. Se laakiin lama yaabaynoo Kulmiye xukuumaddaysae caadkeeda tahay sida beribeydhka markay ka dhammaysteen ummaddii dooratay tacabkoogii inay taa kaga falceliyaan. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedu ahaa samaynta siyaasadda dhallinyaradu kuwa lagu horumariyo, samaynta ciyaaraha koobabka gobollada, degmooyinka, dugsiyada, jaamacadaha iyo heerarka kala duwan, inay lixdaas sane Kulmiya joogay ay hurdo yoomulkaaf gashay oo ay ciyaaraha Somaliland marayaan halkii 91-kii meel ka liidata. Wakhtigii qaxii baanay halkan taagnayn, waagaasaabay jireen garoonno yarna ummaddu isugu timaado. Waan ka xunnahay, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Annaga kaalinteedu laakiin waxay tahay sidii aannu door uga qaadan lahayn ka maanta iyo ka mustaqbalkaba ciyaaraha Somaliland, soo noolantooda, raja abuuriddooda, dhallinyarada Somaliland juhayntooda, qorshe u samayntooda, ururintooda iyo la wadaagga dareenkooga, iyo sidii loo heli lahaa ciyaartooy Somaliland ay ku faanta sida kuwa dunida ee malaayiinta la kala siisto, sidii loo soo bandhigi lahaa cududda iyo caqliga iyo hibooyinka ku duugan cagaha dhallinyarada halkaa taagan, ubaxaa quruxda badan ee ka badbaaday tahriibkii iyo balwadihii, ee laakiin niyadjabka iyo naruura la'aanta kala kulmay xukuumadda xilligeedu dhammaaday. Farxad bay noo tahay agabkan aanu sidnaa waa 15 kooxood dareyskood. Waxaanaannu la wadaagaynaa inaan koobantaanu aragnaa, waase kaalingal. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin say noo soo dhoweeyeen 15-ka kooxood ee garoonka ku sugan. Waannu idiin iman doonnaa markan marar kale, waanaannu ku faraxsannahay.
Halkan waxaynu ku guddoonsiinaynaa daayarta sboortiska gobolka Togdheer agab aad iyo aad u fara badan oo ugu deeqay xisbiga Waddani. Agabkaasay keeneen qurbajoogta iyo qulquljoogta xisbiguba. Kooxaha aynu ugu tala galnay inay maanta ka qayb qaataan xalfaddan oo la guddoonsiiyey darayska. Waxaynu ognahay dhallinyaro fara badan inay dhibaata haysato. Waxaynu ognahay wasaaraddii sboortiska iyo ciyaaruhu inay gabtay. Xisbiga Waddani wuu buuxiyey, maanaan hallayn.
Annagoo ah hoggaanka garabka, maanta waxaanu siinaa deeq ka kooban 15 dariis iyo 15 kubadood oo aan ugu talagalnay 15 kooxood oo ka dhisan kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ka dhisan gobolka Togdheer.
Xisbiga Waddani, annagoo ah hoggaankiisi garabka dhallinyarada, waxaanu dareennay dabacsanaan iyo baahi badan oo loo qabo dhinaca sboortiska gobolka Togdheer. Waxa ayaan dara ah amba murugo leh dhallinyaro badan oo ayaan dhaweytoole wasaaradda iyo wasiirkaba ku hungoobay. Wasiirku ceeb iyo foolxumo ka weyn ma jirto wasiir dhallinyaro hadashay oo hungowday uu eeriyeynu ka daba hadlo. Annagu waxaanu ka xunnaanu ka tiilaaysannahay intii badaha ku dhimatay, inta kalena ma jeclin inay kaga daba dhimato, mana ka oggolaanayno. Xusbiga Waddani iyo dhallinyaradiisu waxay u taagan yihiin dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland oo mid mid ah, bari min galbeed. Burco oo gobol lagu faano, maasha Allah, dhallinyaradeedu saas maanta si qurux badan u wada taagan, sidaas u wada mid ahaada baan leeyahay. Xusbiga Waddani, insha Allah, intaad ka weydeen xukuumaddeenna iyo Kulmiyaba, Waddani baad ka heli doontaan.
Waxaan ka socdaa qurbajoogga ka qayb qaatay taageeradan dhallinyarada inay caawiyaan, kana tirsan xisbiga Waddani. Waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, guulaysta marka ugu horeysa. Waxaan halkan aad iyo aad, aad iyo aad murugo iigu abuurtay markii aan arkay dhalinyaradii murugaysnayd ee farxadda ku socotay ee u socotay inay ciyaarto Dalkeedii hooyo u timi, uga soo baxday dalka magaalada Burco, u socotay Hargeysa timi, ee weydiisatay kaalmo caawinimo ah oo loogu jawaabay si aan fiicnayn, waxay igu abuurtay murugo aad u xun, anigoo ka tirsan qurbajoogga oo kulli qurbajooggiina ay ka qayb qaateen in allaaliyo intii ku jirtay Wadani Worldwide. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka danqatay ee ka qayb qaadatay dhallinyarada sidii loo galay ee murugada lahayd.
Marwahinda Jaamac Gaani, xogayaha shaqadii arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo iyaduna dhankeeda halkaasi ka hadashay, ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Run ahaan waxaa nasiib wanaag ii ah in maanta aan dhex joogo garoonkan oo ay ku sugan yihiin 15 naadi oo gobolka Togdheer bari iyo galbeedba ka kooban. Aad bay farxad iigu tahay. Marka koowaad waxaan inamadayda leeyahay, ha noqda kuwa mar walba sidaa isu garab jooga oo saaxiibtinimada heer gobol ay ka caddahay, sida uu wasiirka ciyaaruhu u muujiyey inuu gobolka Togdheerna uu debadda u saaro oo uu hooyooyinkood caayo, kuwa Boorame ka yimaada iyo Salalna uu qadada ugu dhex diro wasaaradda dhexdeeda, taasoo aan odhan karo waxaannu garanaynin cidda uu matelo. Wasiirna ma matelo gobolkii uu ka yimi ama gurigii uu isagu ka dhashay, ee wasiirku wuxuu matelaa bulshada reer Somaliland markaa qaybta uu isagu mas-uulka ka yahay. Waxaana loogu talagalay inuu u adeego danaha markaa ay wasaaraddiisu ka shaqayso oo keliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saddexda naadi ee sababay inay xafladdan quruxda badani dhacdo, oo ay sow ka yihiin naadiga Bayl iyo naadiga, maxaan idhahdaaye, naadiga Bayl iyo naadiga NDP iyo Alcayn. Saddexdaa naadi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo codkooda kor u qaaday, runtii caddeeyeyna waxa ay u taagan yihiin iyo waxa ay la kulmeen, halka ay xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ka adeegsanayso hantidii qaranka, dhulkii qaranka, baddii qaranka. Qurbajoogta xisbiga Waddani waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inta ku bahowday mareegta Waddani Worldwide oo iyagu run ahaantii dhiig joojintan degdega ah ka galay iyo mas-uuliyiinteeda. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin kulankiinnan qiimaha badan. Waxaan leeyahay, wakhtiga ha ku ekaynina jeebkiinne, dadka kale ee hareerihiinna joogan eega.
Gabagabadii waxaa halkaasi agabka ciyaareed ee xisbiga Wadani ugu deeqay 16-ka kooxood ee ka dhisan gobolka Togdheer si rasmiya loogu wareejiyey agabkaasi kale. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.